Wuxuu ku sheegay 4 habeen ka hor inuu xiriirkiina jaceylkiina jiray. Maxaa uga jawaabaysaa?
Maxaa ka jawaabaa 4ta habeen ka hor uu dhahay jaceelaa jiriya?
Haa.
Waxba kama jirin, waxaa beentiis waay. Waa isla hadli jirnay, laakiin maxaa la xiriirkeeni waxa mar hore u dhammaaday.
Okay, maadaama uu jacayl jiray markii hore ee xiriirkiinu uu wanaagsanaay, adig miyaa jeclayd, ma isagaa ku jeclaa, mise waa isjeclaydeen? Ger ma qabtid, ger ma qabtid, waa iska taawanaysaa le.
Ani dhinacayga ka hadli karaa, qof kale dhinaciis war ma ka hayay.
Dhinacaaga rabaa.
Wallaahi ani xiriir kale oo private ah lahaa, qofka private kaana jeclaa, asagana maybe intuu daawanayaa qofkaasaa private kula soconay, ilaa haddana isla soconno. Aniga qof kale ah markaa qalbigeyga haystay, qof kalaa jeclaa, qof kale isla soconay.
Marka adigu hadda qofkaasaad jeceshahayba?
Still haa.
Ma asaga ma ogaa inaa ninkaa jecesha?
Ciyaaru umalayn jiray markaa u sheego.
Okay.
Wax walba way cad yihiin, guddoomiye, wax walba.
Daahiro, waa nin yar ku daray halkaasi, waxaabay soo xusuusisay heestii ahayd "Naftaydu nafbay rabtaa, naftuna
Naftuna nafkay rabtaa."
Gabar Kolkoolisaa kooway kala baxdaan waa ku jirtaa baash.
Qalbiga nabarada ku yaal. Tiidu naf bay rabtaa, naftuna naf kaley rabtaa.
Ani su'aalaa qabaa.
Go'aan gaadh, Daahirow, maxkamadda go'aan gaadh.
Ma su'aalaa qabaa anigu.
Go'aankaas go'aankaan gaarinaa, sug.
Hal mar, Daahiro, intaan go'aan gaaro, su'aal aan qabo waxaa waaye, maadaama ay gabadhu ay dhahday, maxaa la dhahaa, ii sheeg, anigoo xiriir kala xiriir hoose baa lahay, isaguna wuu ogay, so ma la dhihi karaa midka hoose isa laftiisa waa la khiyaamaya, ma la dhihi karaa?
Ayadaa ka jawaabayso.
Anaa kaaga jawaabay taas. Asaga kiisa wuxuusan khiyaano u ahayn, saddexdeena waa wada ogeen inuu kiisa saxan yahay, ma fahanti? Ani iyo midka hadda aad sheegaysiin wuu ogaa wiilkaa kale jaceylkiisa inuu jiray. Wiilkaasna wax walba waa ka dhaadhiciyey, waxaan TikTok inay camera tahay, in wax walba laisu kala kaxsanayo. Haddaa ani asaga views ka raadinayo iyo hadduu asaga aniga views iga raadinayo, labadaba asaga wuu la socday.
So wuu kaa ogolaado ninkan la jilaysid jacayl beena.
So marka,
No, wuu kaa jacayl beena adoo ninkan la jilaysid.
Daahirow, qofka dhibanaha ayaa su'aalo badan la sii weydiinin nimanka faqfaq iyo privateka ay gelayaan, maxaa waaye?
Su-aasha anaa weydiiyey, su-aasha anaa weydiiyey.
Iyo kan markaa wax wada duubayna.
Su'aal baan ka qabaa, su'aal baan ka waxaas waan ka soo horjeednaa.
Su-aasha anaa qabade, su-aasha anaa qabo.
You both of the privateka qofka shakhsiyadiisa gelaysaa,
Waayahay, marka
su-aasha anaa
maxkamaduna diyaar uma aha inay dhegeysto qofka privatekiisa inaad gasho.
Objection halkaas.
Waayahay, go'aanka maxkamaddu wuxuu yahay iyadoo maxkamaddu ay waraysan doonto.
Intaana Daahir go'aan intaana gaarin, hal mar, su-aasha Yubos uu weydiiyey gabadhan ee warka waa intaa.
Of course, intaa waa.
Cabdixafiid gabadhan shaqaa ka dhexaysay, gabadhan ninkii ay la socotana xiriirkeeda mataqaanaa private uu ahaa.
Miidiyaha Miidiyaha waxaa laga yaabaa, fiiri, miidiyaha waxaa laga yaabaa wax badan Wax badan inaysan
Waaba intaaba. Wixii miidiyaha ilaaf kala saara.
Meesha wax ku duubayna xitaa wuu ii raaci jiray. Af Soomaali wax haddaa ku fahanto.
So marka macnaha wax xiriira ma aada la sameyn, laakiin isigu wuu ku rabay, laakiin adigu wax shukaansiya amba sheekaysiya ma aada la sameyn.
Adiga hortiina xiriir ku lahayn.
Maya, laakiin Daahirow, horta arrintan ah
Waxay ku tiri idinka hortiina oo ah xiriirku.
Fiiri Daahir, arrintan horta social media Maya Daahir, horta arrintan social media in la isku
Kaamarada iyo jilitaanka.
Qofka deeq geesood remove dhahaya ee dejinayo, yaa ku amrin in deeq geesood garsoorka ku tasiya la dejiyo?
kacsado. Maya, waxaas qalad waa, qofna yaa
Maxkamadda maadaama Daahiro maxkamadda shaqaalaheeda hala ilaaliyo dee, haddaan nahay xuquuqdanada hala ilaaliyo.
Maya, horta Arrin yaraa rabaa inaan faahfaahin
Soo kuma shaqayn karno.
Daahiro, wiilka isaga laftigiisa in la keeno soo kuma fiicnay maxkamadda uu imaado oo
Wiilkii waa joogaa, waa la hadlaya maanta dhan uu hadlaya.
Ma joogaa?
Haddana hoos u fadhiyaa, laakiin Xabse waxay dhahday
Go'aanka markaa qaadaysa waa inaad kor soo saartaa
Deeq wax soo dirso, deeq wax soo
Aniga waxay tiri, aniga ma rabay tiri inuu ninka been ila soo fuulo. Qofkana waa qof gabar qof dumara weeye. Waxay tiri aniga been buu iga sheegay. Hadalka uu beenta kaa sheegay maxay ahayd aa dhibsatay isaga adigu xanaaqsan tahay?
Okay, wuxuu dhahe aniga horta wax walba aan ii sheega, wiilkan lacagtuu banooni ka qaadanaya anigu isiin jiray. Hadda markuu aaday Etoobiya $3,000 oo kasoo qaatay, 2,000 anigu isiiyey. Saas ay tahay anigu been iga sheegay. Wuxuu i dhahee tigiday xabsiga bixin jirtay. Hell no, tigid markaa ka bixinayo hooyaday maa naaga lagu dhaqdo ugu soo qabto. Taa waay beentuu iga sheegay. Ana adduunka beena ugu nibcee dil.
Maxaa ugu halkaas igu celi? Cabdullaahina soo qabta. Maxaa dhahay?
Wuxuu dhahay Tigidkii.
Iga bixisoo dhehe tigid cunuga xunka Queen Jabra afku gelisay, waxay ku dhahday markaa Nairobi timaad.
Queen Queen Xafsa, Queen Xafsa, Queen Xafsa, Queen Xafsa, Xafsa, meesha intaasoo qof jooji arrimaha noocaasa. Beenta uu kaa sheegay Daahir waxaa ka codsanaa in arrinta la joojiyo.
Hadda wuxuu dhahay tigida iga bixin jirta aniga.
Maya, meesha maxkamaddu waa wax walboo jira, Xabso. Adiga aragti inaad ka hadasho.
Daahirow.
Ma aha qaybta meega iyo fadhi ku dirka ma asay no more. This is the court, brother.
Okay, Daahir, sida sharciga uu dhigaayo.
Maxkamaddu lama dhihi karo qofna aamus. Qofka waxa jira waa inuu sheego.
Cabdullaahi yaro soo qabta.
Okay, Daahirow, maxkamaddu sharcigu waxa weeyaan labada qofood Labada qofoodba inay meesha isla joogaan.
Anigu waa la yaabana daliil.
Maxkamaddu waa nuucaas weeyaan.
No, labada dhibane waa la kala fogeeyaa, labada dacwadda laga haysto waa la kala fogeeyaa.
Maxkamadda soo qabo, waa inay soo qabataa yarka, waa inay soo qabataa sida caadiga. Maxkamaddu waa inay soo qabataa.
Maxkamaddan Yubos kugu dulmaamunay maxay ahayd? Annagu aan looyaradii ahayn.
Yubos Yubos maxkamadda hoos tag.
Yubos maxkamad.
Hoosgee.
Sharcigu waa inay ilaalisaa maxkamaddu waa sharciga.
Garsoorka ugu imaan kara Yubos.
Maxkamadda hoose laga Yubos.
Hadda maya, Daahir, waa inaan u doodnaa dhiban.
Saraakiisha amniga, you have to go down. Ma jirto.
Maya, maxkamadda qofka xaquuq uu leeyahay.
Maxkamadda waa Supreme Court.
Maya, qofka xaquuq uu leeyahay. Hadduu dhaho qofka kaleeto ma raba in isla fariisano, waqtigiisa asana la wareysanayo.
Waa ninka waa dhegaystay, waa soo qabanay, wiilka wuu hadlay, waa dhegaysanay. Gabadha waxay tiri wuu ninka wuu gafay mar inaa Hoos hala geeyo ayaa waa inaa sugtaa.
Codkaa kaa culus, codkaa kugu dhegaya. Codkaa kugu dhedhegaya, codka xoogaa kugu dhedhegaya.
Shaashadda hala garaaco.
Xawaadle, okay, good. Halkaa igu celi. Daqiiqadaha waxay maraya 15 daqiiqa ka qaadanayaan iyo 30 ay iisoo dhigayaan Xawaadle.
Daahiro, Abgaal waxba kuma aada qorin miya?
Abgaal waa ku qoray. Abgaal waxaan ka rabnaa 150,000, shan libaaxaan ka rabnaa Abgaal.
150,000 aan ka rabnaa, shanta libaax ha sii diyaarsadaan, waxay ku xigaan Xawaadle. Dhubuq dhubuqay baratay iyo gabar ka soo maago.
Aadoo weyn, aadoo weyn. Gaaljecelna sii diyaariyaan.
Inta qalbiga laydin jabiyaa weliba ladkuu kiin dul cimaamadaa. Wallaahi meel ku fadhiista, gabdhaha ka leexda, gabdhaha ka fogaada lagala aya dadkan qalbiga ay xanuunaya xaggay ka dhacday intaan aaday. Waxaasu ma jirto. Gabar la xaxaga karo oo hawiyaa oo la guhaadi karaa ma jirto niyow. Gabdhaheen anaga madaxay noo saaran yihiin, waa gabdho boqortooyo ah, cidna aan maagin, ragga aan ka daba lulan. Taasi MJ MJ weligiin MJ soo qora. Hadaa wax ka bedeli kartiin. Waa taa Kenyay joogta gabadhan. Kenya iyadaa xukunta, albaabka laga soo galo Kenya iyadaa joogta. Ciddii u dhowaa karta ha aado marka.
Ma gabar waa gabar laandheero wajiya wey gabadhaasi.
Xawaadle, okay, Aad iyo aad.
Ma kaftanto gabadha.